Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, kana mid ahaa xubno wasiir ah oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland xilka ka qaaday, ayaa maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, wuxuuna ka dareen celiyey xilka qaadistaasi lagu sameeyey, isaga oo sheegay in ay meertada dowladnimo ka mid tahay isku-beddelka iyo isku shaandhayntu, islamarkaasina uu ku qanacsan yahay intii uu la shaqaynayey xukuumadda. Iminka oo xilka laga casilayna uu si joogto ah u garab taagnaan doono qaranka Somaliland.
Sunnaha dowladnimo ayay tahay, waana awood dastuuriya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay inuu isku beddel ku sameeyo xukuumaddiisa. Marka runtii waan soo dhaweynayaa, waanan runtii uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii aanu soo wada shaqaynay. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sida tixgelinta, ixtiraamka iyo qadarinta ii gaarka ahayd runtii madaxweynuhu muddadii aan la soo shaqeeyey igula soo shaqeeyey waqtigii xukuumadda iyo horteedba. Runtii si gaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinayaa. Sunaha dowladnimo amaba ayaynay tahay in xilalka isku bedel uu madaxweynuhu ku sameeyo inuu awood dastuuriyo uu leeyahay. Marka runtii waan soo dhaweynaya. Siyaasadda horteed anuu dee waxaan runtii ka shaqayn jiray, background-kaygu ama ahaa waxaan ka shaqayn jiray jaamacadaha iyo hay'adaha. De waxaan rajeynayaa inaan dib shaqooyinkaygii aan ugu noqon doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii waxaan doonaya inaan idiin caddeeyo inaan garab taagnaan doono, lana shaqayn doono. Aan sidii markaan xilka u hayay labadaas sannadood aan ula shaqaynay u garab taagnaan doono, ula shaqayn doono.
Dhanka kale, Injineer Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa caddeeyey inaysan wax saameyn ah ku lahayn xilka qaadistiisu warar bulshada dareen geliyey oo ku salaysan in xilka lagaga qaaday dood ay qabatay BBC-du oo lagaga hadlayey arrimaha doorashooyinka oo uu ka qayb galay.
Dooda BBC da aan ka qayb galay, dee xukuumadda, golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi ayaan ka mid ahaa markaan dooda ka qayb galay. Waxaana lagu wada hadlayay amaba doodu ay ka taagneyd waxay ahayd waa sharci ayaa lagaga wada hadlayay. Marka waxba may soo dhaweyn dood xukuumadda baan ku difaacay on ku matelay. Ilama aha inay arrintaasi soo dhaweysay.
Cabdishakuur Salaamaan Cabdikariim, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.